Cabatin wax loo cawdo oo Ilaahay ka weyne ma jiraan. Ilaahay baa waxaa dee gamcihiisa waaweyn. Kulul berigii hore waanu yar ladnayn, laakiin intan haddeer gadaalkan bilahan dambe, saddexdan biloodoo dambe, abaartu aad iyo aad bay noogu soo farabadatay. Xilligii roobku di'i jiray, iyadoo ay roobkii xilligii roobku di'i jiray roobkii dib u dhacay oo aan roobkii aanan alaan ka ahayn, ceelashiina yareeyeen oo biyolaani ay ka abaarina ka jirto oo halkaa dee biyolaanina jirto, raashinkuna uu dee cidhiidh yahay oo dadkii xoolihii dee ka caatoodeen, xoolihii dee xool ku nool ba dadku ahaa reer miyigu, dee xoolihii iibkoodii aan lahayn oo xoolihii la iibsan jiray iibkoodii uu dee caatoodeen oo aan la iibsanayn. Sidaa daraaddeed markaan waxaan leenahay dee wixii muslimiina iyo wixii dee dalka u maqnay, qurba jooga dalka ka tegey, iyo waa dalkiina iyo waa idiin baahan yahay. Wixii muslimiinana baaq baan u diraynaa. Ilaahay baa horta baaq loo diraa, dee Ilaahay baanu ka codsanaynaa inuu raxmaad khayr qabana siiyo xagga bini'aadmiga. Laakiin waxaan leenahay dee dadka qurba joogta ee dalka u dhashay dee dalkoodana ku soo noqdaan oo wax taraan oo dadku dee inaanu abaaraha aanay raacin dee wax doojiyaan dee ayaa looga baahan yahay oo u dadaalaan.
Ilaahay baanu dee baryaynaa marka hore, Ilaahay baa loo cawdaa. Waxa weeyaan abaaraha, waxa weeyaan dalka dee waxa ka jirta abaar kulul oo waxa weeyaan xoolaha dalkii oo xaalufay, xoolihii oo dee waxa weeyaan caatooday oo daadanaya, waxa weeyaan biyo la'aan, haddii la roobkii oo dib u dhacay, waxa weeyaan dee waayuhu wuu badan yahay. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan dee taas ayaa saamaysay. Marka waxa weeyaan waxaanu dee ka codsanaynaa muslimiinta, wixii muslimiina dee waxa weeyaan inay wixii taakulaay dee nagu taakulanka nagu taakulayaan. Waayo dadkii waxa weeyaan xoolihii dee way caatoodeen oo waxa weeyaan way fadhiisteen, dhulkii wuu xaalufay, roobkii dib uu u dhacay, biyihii way yareedeen oo waxa weeyaan ceelashii biyaa laga waayey. Marka taa la ajigee dadkii dee waxa weeye dadku waa noole noole ku noolo, waxa weeye noolihii markii uu wixii ku nool.
Tuulada Dhalinyaxye waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha iyo qurba joogta wixii muslimka taakulayn kara inayna taakulayaan, iyadoo dhulka abaaro ballaaran ka dhaceen, xoolahana aad wax u yeeleen, dee jilceen, wax la cuno laga waayey. Waxaanu ka codsanaynaa inay si fiican nooga taakuleeyaan abaaraha ka jira dalka. Ilaah baa wax taakuleeyay, qurba joogga iyo hay'adaha iyo wixii islaam ah wax bixin karaan.
Way baxeen, waa xumaadeen, waa jilceen, way liitaan, waxa ka noolina aad bay u liitaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu la soo gaadho raxmaadkiisa. Hay'adaha dadka taakuleeyana inay dadka la soo gaadhaan wixii ay ku taakulayn jireen oo qurba joogga, hay'adaha, ciddii kastoo wax taakulaysa, Ilaah baa wax taakuleeyay, ciddii kastoo Ilaahay taakulo ku duquusho ayaanu hadalla aanu ka dalbanaynaa inay naga gacan qabtaan wixii dhibaato ah. Dee way jabeen, way xumaadeen, way jilceen. Wax xoolo abaar heshay oo dee wax walba way leeyihiin. Mid laga tegey oo aan waxba dadku wuxuu ka cuno ka waayey, mid dee weli sii wax sii wata, mid wax walba way leeyihiin. Ilaahay dee been looma sheego, xooluhu weli badigoodu waa nool yahay, laakiin wixii laga cuni jiray iyo wixii maaragtay laga nafaqaysan jiray yaa baa laga waayey. Iyaguna way tamar daran yihiin, haddii roobka halkan dhow helo ma guuri karaan, ma socon karaan, waa yani wayse nool yihiin.
Waxaan noo codsanaynaa qurba joogta, hay'adaha samafalka, dawladda, Ilaahay baa wax taakuleeya, inay dadkan xooluhu ka jilcayn ay soo taakuleeyaan wixii tamarteeda ah. Tuuladatan waxa ugu waa xagga raashinka, biyo way iska ladan tahay oo waa biyo qadhaadh, biyaha dadkunbay ugu liidataa. Markaa waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa wixii wax taakuleeya inay dadka taakula macaawimo cunaa la soo gaadhaan. Xooluhu ma guuri karaan haddii ay sadaan meel Ilaahay raxmaad ku shubo, haddana halkooda alla ugu keenin laftigeeda. Haddii Ilaahay raxmaad meel ku shubo, dee waxaan u baahannahay baabuur xoolaha wixii hadhay lagu daadgureeyo oo lagu gooyo goobaha Ilaahay raxmaadkiisa uu ka shubay. Taa laftigeeda hay'adaha samafalka iyo dadka qurbajoogtabana waanu uga baahannahay. Alxamdulilah, dadku weli waa caafimaad qabaa, xoolihuunbaa jilcay. Dee assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alaykum asalaam waraxmatullahi.
Halka kan waxaa ka hadlaya Siciid Baraale Cawad, anigoo Siciid Baraale Cawada oo wacyiga idinka warramayo adduunka ka jira ama degmada Garabcad iyo soonaheeda ka jira ama wacdigaba ay u badan tahay iyo wacyiga socda. Dhulka waxa ka baxay abaar baa ka dhacday, abaarta ka dhacdayna xooli bay siibtay. Wax aan naf lahayna waa la hayaa, wax la cunaabaa laga waayey, wixii la hayana wax la cunaabaa laga waayey, waxna way dhammaadeen. Sidaa waxaanu Ilaahay aanu ka rajaynaynaa xaggiisa in raxmaad khayr qaba baanu ka codsanaynaa.
Waxaanu kaloo codsanaynaa wixii danaynaya haddii allaba kuu roon yahay inay waxtar aanu ka helno yaanu rajaynaynaa, hadday hay-ad tahay iyo hadday dawladda tahay iyo hadday wixii muslima oo dee danaynaya ay yihiin. Waxaanu rajaynaynaa inay tacawin ay na ogaadaan oo nala soo gaadhaan tacawin. Abaartu waa nagu dhacday, biyo waa weyney, haddii allaba ku ceelashu waa naga xumaadeen, hase ay xumaadeene haddan waxaanu daruurtii baana dul joogta. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo nimcayo. Adhigii iyo geela awooddiisu way xun tahay, wixii nool awooddoodu waa xun tahay, wixii baxayna way baxeen. Annagoo degaanka Garabcamada waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay iyo wixii u danaynayaba tacawin.
Muddo dheer bayna haysay. Marka xooluhuna aad bay una baxeen una xumaadeen. Haraadka iyo oomanuuna aad iyo aad buu noo qabsaday. Haddana daruurtu waana dul joogtaa. Ilaahay baa taa ka sheeg ka warramaya. Ilaahay waxaanu codsanaynaa biyaha caawimaan codsanaynaa. Dawladdu in nala soo caawiyo, hay'adu in nala soo caawiyo, biyaha nalala ogaado.
Afiskumida sii daaye.
Waxaa noo saamaysay si weyn bay noo saamaysay, geel iyo adhiba waxbay yeeshay. Sida kale markaa dabadeed Ilaahay barwaaqaanu ka sugaynaa dad iyo duunyaba. Dabadeed sida kalena caafimaadkuna waa xun yahay, mid xoolaad mid danyo, aad baanu.